Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, haatanna ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka qayb galayay kulan su'aalo lagu weydiinayay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inay ka gaabisay wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed, musharax madaxweyne, ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay hor istaagtay mashaariicda iyo kaabayaasha loogu talagalay Somaliland.
Anigu runtii Somaliland waana ka soo shaqeeyey, deegaanada Somaliland ama gobollada waqooyi, waana deegaan ahaan ama deganaayo muddo 6 sano ah ayaan deganaa. Aad iyo aad baan duruufta halkaa ka jirto iyo dadku waxa ay meesha ay ka imaanayaan aad baan u garanayaa. Markii iigu horreysay oo aan Hargeysa tegey waxay ahayd 94-tii. Samafal baan u tegey 94-tii. Xilligaas iyo xilliyo la mid ah qofkii aan Hargeysa tegin reer Somaliland uma garaabayo. Magaaladaas hal guri oo ka taagnaa ma jirin maalintaas aan tegay aniga. Ayada dhanna waxay ahayd burbur, baaba iyo dugaafada ahayd. Cadow bannaanka ka soo weerarana saas kama dhigin magaaladaas. Waxa sidaa ka dhigay waa ciidankii qaranka, dabaabaadkii qaranka, diyaaradihii qarankaa sidaas ka dhigay. Qofka marka aan duruuftaas iyo dadkaasi meesha ay ka imaanayaan iyo waxa gaaray aan garanaynin uma garaabayo qadiyadda iyo xajmigeedii bucdigeedana ma fahmi karo. Anigu marka maalintaas ay saas u burbursadeenna waan joogay, waan tegey. Kadibna muddada intaas nin ka shaqaynayey oo dadka dareenkooda hadda su isku bedelayay og ayaan ahaa. Waana degay oo muddo 6 sana ayaan deganaa. Laba, waxaan kaloo runtii ku faraxsanahay inaan geedi socodkii wadahadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland wasiirkii daadihinaya muddo 2 sano ku dhow inaan ahaa. Ayadan runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxay labadaas arrimoodba i dhaxal siisay, ama xogaadnimadaas hore ama wadahadalkii daadihintoodii, waxay i dhaxal siisay laba arrimood. Kow, qadiyadda Somaliland qadiyad la xallin karana inay tahay, dhinaca kalena qadiyo aan sida loo malaynaya u sahlanayn oo u baahan in wadahadal iyo process iyo xogaalnimo xoog badan lagu xalliyo inay tahay ayay i dhaxal siisay. Saa daraaddeed waxaan isleeyahay qadiyaddaasi qofkii xallin lahaa inaan ahaan aaminsanahay, xoogaalnimo ku xallin lahaa, dareen ku xallin lahaa, aqoon iyo dad aqoon ku xallin lahaa inaan ahay ayaan aaminsanahay, waana la xallin karaa. Wadahadalladii aan hogaaminayo o daadihinayana waxaan aaminsanahay marka qadiyadda iyo bucdigeeda loo fiiriyo iyo meesha aan keennay in guulo waaweyn laga gaaray ayaan aaminsanahay. Laanna guusha waxa u horeysa kalsooni abuur. Kalsooni abuur ayaa guusha u horeyso, kalsoonidiina waa abuuray. Annagu wadahadalladii markaan ku jirnay waxaan ka imaanaynay saddex arrimood ayaan ka imaanaynay. Waxaan isleeyahay maamulka hadda joogana saddexdii arrimood cagsigeedu ka yimaadaa, waana meesha bahasha ay la'dahay. Annagu kow waxaan ka imaanaynaa dadka reer Somaliland dad lagu tacadiyey inay yihiin oo tacadigaasi dhibka gaaray in looga garaabo mudan. Laba, waxaan ka imaanaynay nabadda iyo xasiloonida iyo horumarinta Somaliland inay mas-uuliyad naga saaran tahay, sida dalka intiisa kaleba ay mas-uuliyad nooga saaran tahay nabaddiisa iyo xasiloonidiisa iyo horumarkiisa. Saddex, waxaan ka imaanaynay in reer Somaliland oo isku duuban oo shacab iyo maamulba ah inaan wada hadal la galno, ay wada hadalkaas ku yimaadaane ayaan ka imaanaynay. Waxaan isleeyahay maamulka hadda joogaa oo barakaysan saddexdaas cagsigeedu ka yimaadaa. Kow, horta reer Somaliland inaan lagu xadgudbin camal u dhaqmaa oo dad dhib loo geystay, dhibkaas intuu rababa ha la ekaadee, uma arka kamana muuqato. Maalin dhaweetay madaxweynaha warkii markuu Addis Ababa ka yimid uu jeediyene, ana waxaan u haystaa war oo meel hoose ka yimid inuusan ahayn, war barashare kale ku yimid aan u haystaa aniga. Lambar labo, nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka reer Somaliland inuu mas-uul yad ay naga saaran tahana ma muuqato. Waxaan ognahay 4-tii sano ee hadda tagtay in reer Somaliland cunaha lagu dhegay oo nabadoodii iyo horumarkoodii iyo mashaariicdii horumarineed shuruudo iyo cunaqabateyn xoog badan lagu soo rogaan ognahay. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeyo waa qodobka ah In reer Somaliland shacab iyo maamul ayagoo wada jiro oo duuduuban wadahadal lala galo, cagsigeedii in dadkii la kala furo, la kala furfuro oo la kala daadiyo oo rijin rijin iyo qabiil qabiil iyo beelbeel loo kala daadiyo, ayaad moodaa maamulkani inuu ka doorbiday ayagoo midaysan inuu maaragtay uu la hadlo. Hal maahmaahan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo adoo mahadsan, maanaa maahmaahooyin badana. Nin reer galbeed ah, galbeedka waxaan ka wadaa galbeedkii oo kama wado dunida, waa galbeedka Soomaaliya, ayaa ceel buu shubayey. Ceelkii buu raggii la shubayey oo kaalimada kala taaganaay buu dhaliilay. Kaalimadiibu marka marba kaalin tagaa, wuxuu isleeyahay ama ninka horaha ah ama ninka ceelka ku jira ama midka wadaanta iyo dalowga hayaa amuu dhaliishu tahay. Marba kaalin buu tegey, weli dhaliishii waa taagan tahay. Hooguhu wuxuu aaminay asaga ma ahay qof kale oo hawl haya ama hawl qaban karaa inaysan jirin ayuu aaminay. Markaaba wuxuu yidhi, allow yaa i kala jara oo dhexda i dhiga oo gunta i dhiga oo geeska i dhiga. Mid kaloo maqlayaa wuxuu yidhi, awowgaa la gub asagoo isku yaal buu wax tari waysaa, asoo la kala jarjaray. War reer Somaliland ayagoo isku duuban baa heli karnaa, ayagoo la kala jarjaray maxaan u raadinaynaa?
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.